Caliyo, sug, sug Caliyo, sug. Jooji bal, jooji Cali. Sug. Wiilkan yar u degana Caliyo. Intuu naga jiraa mise intuu naga jiraa? Haye. Guriga mana keeni kartaa? Yaab. Halkan waa degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Waa meel wado ah oo laami ah, qoraxdana aad bay u kulushahay. Wiilkan waa curyaan, wuxuu ka mid yahay dadka baahiyaha gaarka ah qabo. Bal waan raaci doonaa, gurigiisa ayaan u raaci doonaa, inagoona markaasi xaalkiisa dhabta ah iyo noloshiisa idiin soo bandhigi doona. Abti, gurigu ma hagaajin kartaa? Ya, waana tilmaami kartaa soo maa? Hay hay Caliyo, nabad. Wiilka meel meeshuu ku tilmaaman istaajiya. Anagoo ku jirna shaqo maalmeedkeena, islamarkaana shaqo u jeedna, ayaan waxaan aragnay wiilkan yar oo magaciisa noogu sheegay Abshir. Waxaa ka muhiimsanaatay shaqada aan u jeednay in wiilkan yar noloshiisa iyo xaaladda uu ku sugan yahay inaan idiin soo bandhigno.
Abshir waa geesi codkar ah islamarkaana garan og ruuxii abaal u galo. Inkastoo ay adag tahay in la fahmo hadalka Abshir, haddana waa wiil maskaxdiisu ay fiyowdahay, balse qadarta Alle ay haleeshay. Halkan idiin muuqata waa guriga uu ku nool yahay Abshir. Isaga ayaana keenay guriga, waxaana islamarkiiba naga hortimid Xaajiye Nuuro oo ah ayeyda dhashay hooyada Abshir. Xaajiye Nuuro oo aan ka wareysanay nolosha Abshir iyo tan qoyska, ayaa ii sheegtay in nolosha qoyska ay tahay mid liidata, taasina ay ku qasabtay in Abshir oo naafo ka ah qaarka dambe inuu nolosha qoyska ka dabaro sadaqada ay siiyaan dadka.
Aye, waa mahadsantihiin maadaama aad wiilkeygii banaanka socda aragteen ood ii keenteen. Islaamnimada waaye, marka waana ku mahadsantihiin. Waa filayna anaga dad islaamnimo wax noogu qabto muslina oo noo yimaada oo baahideena arka. Nolosha wiilkan aad ujeedid waa sidaad ka aragtaan. Intaan 13-ka sano u jiro anuu gacantayda ku jiray. Hooyadiis waa dhashay, xataa naaskeeda ma nuugin oo iyana waa ka jiratay, asaguna waa ka jiraday, aabihiisna waa la dilay isagoo uurka hooyadiis jiro. Marka intaa anaa haayay, haddana anigaa haaya. Nolosheena midaad hadda ujeediin waaye, wax meel noogu harsan ma jirto. Marka islaankay u taallaa. Kistan yaroo hadda banaanka u baxayna muddo gaaban oo barayay dadaa muslina gaariyaashan waa lasoo siiyey. Nin kaloo ku wadaayo male, anigu wiil wada ma qabo. Marka waa iska garguurtaa, marmar gurguursa hataa looma ogolo oo dhuumana amaan ha bixin wadankan, wadan maaya ha tegin, qaraxana dhaadin, saasaan u celinoyin 24-ka sano.
Sababta uu baxayo marka maxay tahay?
Macnaha waxuu bartay dadka wax siinayaan uu aragaya hadduu banaanka tago, alla cunugan intoo ka yimid gacanta wax loo saarayo bari. Waxaas hadduu soo heleelo wuu la soo noqdo, qofta u keeno uu imaanayo aniga waay, qof kale meel uma joogto. Marka waa iska sabraayo, markii dabka aan shida karo waa shitaa, markii aan shida waayena waa qof walaalaho ii dhowaan ka doontaa, saas leh waa.
Abshir oo si dareen leh iiga codsaday inuu la hadlo bulshada ayaa ka sheekeynaya dhibka uu ku qabo waddooyinka Muqdisho.
Insha Allah, haye.
Rodo
Insha Allah, haye.
Kor Allah idin dhigo, hoos Allah idinkala yaabo, iimaanka Allah idin sugo.
Haye, ummadda Soomaaliya insha Allah waa codsiga uu gaari doonaa ya.
Waxaad doonateen idiin sahlo.
Insha Allah, haye. Abshir waa nin xiskiisa iyo maskaxdiisa ay taam yihiin, ilaahina aqli ku manaystay. Abshir waxa uu gartay in uu noo mahadceliyey maadaama aan guriga keennay oo aan doonayn inaan caawino, isagoo markaasi noo duceeyey in Ilaahay maaragtay uu Ajar naga siiya hawsha aan qabanayna. Waa nin garashadiisu ay aada u fiican tahay. Sidoo kale waxa uu u duceeyey ummadda Soomaaliyeed ee uu doonaya inay soo caawiyaan, wuxuuna ka codsaday Abshir in mootobajaaj oo biilka cidda laga hela islamarkaana u shaqeysa in ummadda Soomaaliyeed ay u gadaan. Abshirna waxaad kala soo xiriiri kartaan nambarka ayadiisa oo gacanta ku haysa. Waxaan rajeynaya in ummadda Soomaaliyeed codsigiisa ay u tixgelin doonaan, islamarkaana loo iibin doono bajaajtaasi uu dalbaday.
Nambarkayga furahayga waa 5578645 waa.
Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank